Oo dalkoodii la hoosgeeyey Kenya, xildhibaanadood, nabadoonadoodii la dilayo, siyaasiyiintii laga tarxiilayo, xorriyaddii loo diiday, Kismaayo iyo Jilib isku mid laga dhigay, qofkii ka soo horjeeda la dilayo, in ay madaxdoodii hore ay maantana ay maxlil u noqonayaan sharci darrida. Axmed Madoobe waan uga tacsiyanayaa shacabka Jubbaland. Midda hore waxaan u sheegayaa Soomaalida iyo madaxdaba, waxaan u sheegayaa sharciyadda aqoonsiga waxa iskale, waxaana la jooga xildhibaanadii siday noo sheegeen, waxaa iskale dowladda fulinta. Madaxweyne hore oo xasaanad leh iskama leh, siday xildhibaanadu noo sheegeen, sharciga maysan ahayn. Marka shacabka Soomaaliyeed ama taageerada uu hayaa waa inay taa ogaadaan. Saaxiibaday hadda waa rag siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore ay ahaayeen. Xasaanad ma keenayso qofku inuu sharciga jebiyo, xaqna uma lahan inuu isagu aqoonsado qof isagu ismagacaabay. Oo weliba aniga siduu sheegay xildhibaanku, Soomaalidu dhan wada ogtahay, nalaga soo ceedhiyey, qaara loo diiday inay tagaan musharaxiintii dadkii aanu matalaynay, aanan waxbaba ka ahayn, balse ay noo dhaamaan meelaha shabaabka. Okay, waxaan weydiinayaa qofka siyaasiga hadda waa lii diida dhahayo, haddii dowladdii federaalka, beesha caalamkii, musharaxiintii, nabadoonnadii, caalamkao dhan uu diiday, sharci maahan uu yidhi, inuu qofku yidhaahdo siyaasiga anigu waan aqoonsanayaa, maxay noqonaysaa? Yacni in la xanibo waxay noqonaysaa sharci. Waa in saa loo ogaadaa qofku inuu wixii xaaraanta ah oo sharci darrada hadduu yidhaahdo waan samaynaya, in laga celiyo sax weeyaan. Soomaalidu waa inay saa ogaataa. Jubbaland doorasho kama dhicin, nabadoonnadii saxda ahaa kuwa aan ahayn oo askar ayaa la keenay. Haddana sida dowladdu tiri dib heshiisiin baa ka dhacaysa biidnillahi, waana la dooranayaa. Dowladdana waxaanu ka sugaynaa inay arrintaas aan dib loo dhigin. Meeshii la doono shacabkii ayaa jooga, nabadoonnadii ayaa jooga, meeshii la doonaa lagu qaban karaa. Midda kale, haddii doorashadu ay sharci darro ahayd, caleemasaarkuna sharci darro ayuu noqonayaa. Aan ku celiyo, marka qofkii tagana meesha wuxuu noqonayaa sharci darro, marka in laga celiyo waxaanu aragnaa inay sharci tahay. Mucaaradka Soomaaliyeed, anu aqoon-yahan ahaan waxaan dhahayaa, ma ahan laba jeer ayaa dowladdu isku dhaceen, ajaanib isku dhaceen, waa Kenya iyo Imaaraat, labadaba waxay la jireen ajaanib, waa nasiib darro. Qaar ka mid a mucaaradka hadda jirana waa dadkii gacanta u geliyey Jubbaland dhul ka mid ah Kenya inay sheegato, taasoo Kenya bacdigeed hami gelisay inay ciidamadoodii keenaan, oo ay hadda xildhibaanadu la rafaadsan yihiin in mooshin la keeno. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa, waa dad Soomaaliyeed, siyaasadda waa inay wacyigeeda fahmaan, dib u darsaan waxa ay tahay mucaaradnimada. Waxaa jirta wax common vision dalkaaga markay tahay, qof adig kaa mid ah hadduu dalkii gato oo treason case ku dhaco oo dalkii ku darayo Kenya, inaad taageerto waa dembi. Haddaadnan ogeyn, waxaan jeclaan lahaa inaad dib u darastaan ood noo timaadaan oon xaqiiqada idiin sheegnay, waayo deegaanka annagaa meesha ka soo jeedna, ma ahan meeshu Galmudug iyo Hirshabeelle ma ahan. Haddaadnan annaga waxba noo qabanaynin, dhibaataha noo keenina, shacabkiina ayaa rafaadsan wax u qabta. Waxay u gafeen shacabka, waxay kaloo u gafeen shacabka Jubbaland iyo Soomaaliya o dhan bay u gafeen, waxay kaloo u gafeen sharciga.